Iyo dabka iyo biyaha quwad baa ku jirta buu rasuulku noo sheegay. Oo maaragtaane wuxuu nebigu yidhi dabka waxaa ka quwad weyn buu nebigu yidhi biyaha, biyaha waxaa ka quwad weyn hawada, waxaa ka quwad weyn biyaha dabka, xadiidka, xadiidkana dabka, dabkana biyaha, biyahana hawada. Waxa uu nebigu noo sheeguu yidhi sadaqada muuminku uu bixinaayo uu gacantiisaa midig ku bixinayo ee gacanta bidix ogaanin ayaa quwaddaasoo dhan ka quwad weyn buu rasuulku yidhi. Maxaa yeelay camal buu la yimid ninka muuminku sadaqad markuu bixiyo waa amrullaahi weeyaan. Amrullaahi qofku markuu qaatana quwatullaahi baa qofka maciisa noqonaysa. Asxaabtu taasay rumaysteen ay yaqiinsadeen, xoolahooga way bixinayeen, masaakiintay ku caawinayeen, xashkay ku tegayeen, way ku cimraysanayeen, diintay ku bixinayeen, sadaqaday ku bixinayeen, miskiinkay ku caawinayeen. Marka quwatullaahi bay halkaa ka heleen. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi sheekh walaalayaal, maanta labadaa macsiya ayaa meel walba muslimiinta ku dhex fiday. Luqmad xaaraama inay muslimiintu maanta ay cunaan oo mucaamaladii ribada ayaa meel walba ku fiday iyo dumarka fasaadkoogii baa meel walba ku fiday. Si macsiyaddaa ummaddu ay uga badbaado, Ilaahay wuxuu maanta ina siiyey juhdigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Haddaan dacwaddan u kacnay buuhi dacwadda oon dadka iimaanka iyo camalka saalixa ugu yeedhno, iimaanka ayaa qalbigeenna ku dhibcaya. Iimaanku markuu yimaadana quwad waxay dadku helayaan markaa ay macsiyadda kaga joogsadaan. Quwadday macsiyadda kaga badbaadayeen waxay ku xiran tahay in dacwadda loo kaco. Wuxuu yidhi sheekh walaalayaal, iimaanku waa maxay buuhi? Iimaanku waa maxay? Iimaanku waxa weeyaan takdiibun binnadar wa tasdiiqun bilkhabar. Waxani waxa ishaadu arkaysoo dhambaanee, waxa Ilaahay rasuulku ka warrameenna rumee. Maxaa ka mid ah? Ilaahay waxa uu qur-aanka inoogu sheeguu yidhi ribadu xoolaha way kaa tirtiraysaa, sadaqaduna xoolaha way korisaa, way kobcisaa. Xagga nadarka haddaad eegto, ribadu lacagta way kordhinaysaa, sadaqaduna xoolaha way dhimaysaa xagga nadarka. Laakiin iimaanku waa maxay? Warka Ilaahay iyo warka Nebi Maxamed qaado sala allahu alay wasalam. Waxna waxa ishaadu arkaysoo dhambeene, waxna waxa Ilaahay iyo rasuulku kuu warrameen oo dhanna rumee. Hadaa huwa aliimaan. Iimaanka taasaa la yidhahdaa. Lidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka bilaabay shaqada diinta inuu awalan asxaabta u saxo iimaanka ayuu nebigu ummadda u saxay, caqiidadu nebigu ummadda u saxay, yaqiintuu nebigu ummadda u saxay. Halkuu nebigu ku dadaalay wuxuu yidhi alfaad inuu dadka bara ma ahayn, alfaad aliimaan inuu bara nebigu kuma dadaalin. Yaa carab bay ahaayeen asxaabta rasuulku, carab bay ahaayeen, af carabiga way fahmayeen. Laakiin nebigu waxa uu ku dadaalay 13 sano, waa xayaat almakiya weeyaan. 13 sano wuxuu nebigu ku dadaalay inuu laa ilaaha ila allah Muxamadun rasuulullah inuu qalbigooga ka dhaadhiciyo. Markaas way ka dhaadhacday. Mucallim buu ahaa isaguna, mucallin mucallimiinta ugu khayr badan buu ahaa, muballiq buu ahaa, muballiqiinta khayrka ugu khayr badan buu ahaa, nebiyul acdam khalqiga Ilaahay abuuray nebiga ugu sharaf badnaa ee ugu deeq badan buu ahaa. Asxaabta rasuulkuna arday ugu wanaagsan bay ahaayeen. Iimaanka camaliyan bay ku barteen nebiga calayhi salaatu wasalaam, suxbadiisiibay suxbad bay la yeesheen nebiga. Iimaanka camaliyan bay asxaabtu uga barteen. Iimaan kaamila noloshoodu laga helay. Halka ay ka gaadheen darajada iimaanka cid kale oo gaari karaysaa ma jirto. Halka cilmiga ay ka gaadheen cid gaari karaysaa ma jirto. Dhinaca akhlaaqda ay ka gaadheen cid gaari karaysaa ma jirto. Xagga mucaamalaadka iyo mucaasharaadka ay ka gaadheen cid ka gaari karaysaa ma jirto. Kamaal aliimaan bay gaadheen, kamaal alakhlaaq bay gaadheen, kamaal alcilmi bay gaadheen, kamaal almucaamala walmucaashara bay gaadheen. Maxaa yeelay waxaa ku hormaray iyaka dacwatu liimaani walyaqiin baa ku hormartay. Oo qof kastoo muslima hadday yar, hadduu yaraa, hadduu weynaa, hadduu rag ahaa, hadduu dumar ahaa, hadduu faqiir ahaa, hadduu qani ahaa, waxay ku kaceen inay dadka iimaanka ugu yeedhaan. Laa ilaaha ila allah bay ka hadlayeen. Ka yar laa ilaha illa buu ummadda ugu yeedhayey, ka weyn laa ilaha illa buu ummadda ugu yeedhayey, ka faqiirku laa ilaha illa buu ummadda ugu yeedhayey. Waxau nebigu ummadda ku istaajiyey marka horeysa dacwatu liimaani walyaqiin. Halkaasaa ugu horeysa. Faradka ugu horreeya dadka biniaadamka lagu farad yeela waa maxay? In quluubteenna aan ka saarno Ilaahay khayrkii. Yidhi waxa ugu weynee bini aadamka Ilahay ku farad yeelay waxa weeyaan in qalbiga aysan ku harin hayrullah. Iimaanku qalbiga geli maayo buu yihi Sheekh Yuusuf, Allah u naxariistee, ilaa horta ay ka baxdo quluubteenna Ilahay khayrkii wax ka soo hadhoo dhan. Facaaliyat almakhluuq kolka qalbigeenna ay ka baxdo iyo quwadda makhluuqa loo nisbaynaayo, Iyo haybadda makhluuqa markay qalbigeena ay ka baxdo, cadamada Ilaahay iyo haybadda Ilahay baa qalbigeena markaa inoo fadhiisanaysa. Markay qalbiga gasho iimaanku, markuu qalbiga galana axkaamta ayaa inoo dhib yaraanaysa. Asxaabtu markuu iimaanku qalbiga galay, yaa awaamirtii ku tacalluqaysay aragga ayaa u dhib yaraatay. Inay indhahooga waxa Ilaahay raba ku eegaan baa u dhib yaraatay. Inay dhagahooga waxa Ilaahay raba ku dhegaystaan baa u dhib yaraatay. Dhaqaalahooga Ilaahay meeshuu raba inay ku bixiyaan baa u dhib yaraatay. Sida Ilaahay rabo inay u noolaadaan baa u dhib yaraatay. Maxaa yeelay, laana iimaankaa ku hormaray iyaka. Iimaanka ayay barteen, laa ilaaha ila Allah bay barteen. Jirkoogii iyo xubnahoogiina waxaa ka soo baxday Muxamadun rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Saa daraaddeed walaalayaal, maanta waxaa Ilaahay inageena siiyey oo ummadda Ilaahay u soo saaray mar labaad shaqadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la doonayaa ummaddu siday u dhan tahay inay ducaat aliimaani walyaqiin inay noqoto, inay rag iyo dumar ummadda siday u dhan tahay dadka laa ilaha illa ugu yeedhaan baa laga doonayaa. Haddaan dacwadda ka shaqayno, wuxuu yidhi bayaan la jeediyey buu yidhi, maaha iimaanku. Iimaanku wax la bartana maaha buu yidhi, oo qoraal gacan lagu qorana maaha buu yidhi iimaanku. Iimaanku waa mujaahada lagu helaa. Iimaanku waa la kasbadaa. Waxay naftaadu jeceshahay ka teg, maalkaaga iyo naftaada, wakhtigaaga diinta Ilaahay ku fidi oo meel walba mar, miyi iyo magaalo, meel dheer iyo meel gaaban soco. Laa ilaaha ila Allah bayaami, meel walba ka bayaami, suuqa ka bayaami, masaajida ka bayaami, fuqarada u bayaami, aqniyada u bayaami, u dhoofo, u dhaxo, u dhaqaalo, u bixi, u soco. Markaasaad iimaanka kasbanaysaa. Ee iimaanku wax hadal keliya ku yimaada maaha. Haddaan aniguna ka hadlay iimaanka, inaguna aad maqashaan, iimaankii baad barateen maahayne. Aniguna alfaadul iimaan baa ku hadlay buu yidhi, inaguna alfaadul iimaan baad maqasheen. Iimaanka xaqiiqadiisa waxaa lagu bartaa mujaahadada ayaa lagu bartaa, tadxiyada ayaa lagu bartaa, tacabka ayaa lagu bartaa, horitaanka ayaa lagu bartaa, dhaqaalahaaga iyo maalkaaga iyo waqtigaaga. Markaa dacwatuliimaan walyaqiin aad ku qabato, eed kelmaddaa ummadda aad la dhex socoto, ee ducadiina aad la timaadad, Ilaahayna barido, ee dalab saadiqa laga arko, markaasaa Ilaahay ku siinaya xaqiiqatuliimaan. Walle caawa habeenka ijtimaaca u dambaysa, kacitaanka iska daayo, sabra. Wuxuu yidhi walaalayaal sheekhu, iimaanku waa laba qaybood buu yidhi. Horta kalimatu tawxiid laa ilaaha ila Allah waa laba juz weeyaan. Kelimadda qaybta hore waxa weeyaan waxna way nafinaysaa, qaybta dambena waxbay sugaysaa ay caddaynaysaa. Waxnihi waxa samaawaadka ku nool makhluuqaad iyo waxa araadiinta ku nool makhluuqaad waa laa ilaaha weeyaan. Wax ma taraan, wax ma anfacaan, wax ma dhibaan, wax ma dureeyaan, wax ma ciseeyaan, waxna ma duleeyaan ila Allah. Ku xaq lagu caabudaa waa Ilaahay jala wacala. Koonkan iyo kaa'inaadka Ilaahay baa ka taliya. Facaalun facaalka xaqiiqiga ka wax walba samaynaya waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Taas waa inaan qalbigeena gelinaa buu yidhi. Waxale waxa isheennu qabanaysa ashyaay oo dhanna waa inaad u garataa in lagu liibaanayo. Laguma liibaanayo tijaaradda, lagu liibaani maayo dukaan, lagu liibaani maayo lacag, lagu liibaani maayo. Asbaabta aan arkaynoo dhan waxna ma tarto, waxna ma anfacdo, wax ma cidayso, waxna ma dullayso. Qofna sababtii sacaado uma noqonayso, qofna qofku la'aanteedna kuma khasaaraye. Dadku adduunkan iyo aakhira waxay ku liibaanayaan ee ciz iyo sharaf ay ku mutaysanayaan waa Ilaahay caalamkan abuuray oo gartaan oo cilaaqaad ay la yeeshaan oo rumeeyaan oo rajeeyaan. Haddii qalbigeenna ay kelimadaasi laa ilaaha illa Allah ay noo fadhiisato oo qalbigeenna ay khayrullaahi oo dhan ay ka baxdo, iftiinku cadaadda kama ahaanin, samadu manfaca kama ahaan, dhulku wax kama soo baxaan, dukaanku arsaaqadu kama timaadee. Waxali waxa manaafic oo dhan min Allahi, xagga Ilaahay bay ka timaadaa. Waxa madaraduna xagga Ilaahay bay ka timaadaa. Makhluuqaadkan adduunyada ku nool Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa nafciga iyo dararkana Ilaahay baa geliyey. Ilaahay hadduu doono unuu shaygan ku anfacaya, hadduu Ilaahay dooni, hadduu Ilaahay doonina shaygani ku anfici kari maayo. Wax dhaqaaqaya caalamka ma jiro ilaa iraadada Ilahay buu ku dhaqaaqaya. Wax meel taagan ma jiro ilaa amarka Ilaahay buu ku taagan yahay. Yaqiintaasi qalbigeenna inay gasho ayaa la doonayaa oo khayrullaahi qalbigeenna ay ka baxdo, yaqiinta Ilaahayna ay qalbigeenna fadhiisataa la doonayaa. Haddii iimaanku qalbiga inoo galo, wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allah markay qalbigeenna gasho, waxaa quluubteenna u jeesanaysaa xagga iimaanka u jeesanaysaa, xagga acmaasha u jeesanaysaa. Waxa uu qalbigu markaa garanayaa in lagu liibaanayo salaada, in lagu liibaanayo diinta barashadeeda, in lagu liibaanayo camalka nebiga, in lagu liibaanayo sunnada nebiga, in lagu liibaanayo dariiqa nebiga calayh salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Ilaahay baa inoo sheegoo yidhi haddaad raxmad doonaysaa, dariiq Nebi Maxamed raxmad ku raadiya.
Haddaad cizi doonaysaan, dariiqa Nebi Maxamed cizi ka raadiya. Haddaad horumar doonaysaan, dariiqa Nebi Maxamed horumar ka raadiya. Haddaad barakaad doonaysaan, dariiqa Nebi Maxamed barakaad ka raadiya. Taa inaan garanaan la doonayaa, khalqiga adduunyada ku nool oo dhanna aan taa ugu yeedhno. Saasuu iimaanku qalbigeena ku imanayaa. Dacwatu liimaani walyaqiin waa maxay? Adigu maalin walba dadka Ilaahay cadamadiisa kala hadal, Ilaahay quwadiisa kala hadal, Ilaahay waxdaaniyadiisa kala hadal. Dadka waxaad ugu yeedhaa dariiqada Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dheh: dadow, kuma liibaanaysaan tijaaradiina, arsaaqadu dukaankiina kama timaadee, arsaaqadu waxay ka timaada xagga Ilaahay. Dukaankiina kuma liibaanaysaane, bal dariiqa Nebigaad ku liibaanaysaan calayhi salaatu wasalaam. Asbaabtiina kuma liibaanaysaan, acmaasha Nebigaad ku liibaanaysaan. Ashyaada kuma liibaanaysaan, awaamirta iyo axkaamta samada ka timid ee baad ku liibaanaysaan. Haddii maalin walba dacwadda aan ka hadalno oon Ilaahayna iimaanka aan weydiisanno oon dacwadda ummadda ugu yeedhno, Ilaahay markaa iimaanku ina siinaya, iimaanka qalbigeenna fadhiisanaya. Hadduu iimaanku qalbigeenna fadhiistaana, axkaamta inaan ku camal falno ayaa inoo dhib yaraanaysa. Markuu iimaanku qalbiga galo, buu yidhi sheekhu, qofka waxaa ku dhalanaya dalab, baahi diineed. Markaasuu culimmada la fadhiisanaya, markaabuu salaada axkaamteedii waraysanaya, markaasuu cilmiga barashadiisa jeclaanaya, markaasuu Qur-aanka barashadiisa jeclaanaya, markaabuu zakadu iyo zakada uu inuu la yimaado jeclaanaya, xashka inuu taga markaasuu qofku jeclaanaya. Waa goorma? Markuu iimaanku qalbiga galo ayuu qofku axkaamta markaasuu raadinaya oo culummada cilaaqaad la yeelanaya oo culummada markaas su'aalaha ku wareerinaya. Asxaabta rasuulku iimaankii markay barteen, axkaamtiina samada markay ka timiday, camalfalkeygii waa u dhib yaraaday. Salaadii baa soo degtay, 100% way tukanayaan. Zakadii baa lagu waajibiyey, 100% zakada la imanayaan. Cilmiga barashadiisii baa lagu dhiirigeliyey, 100% cilmigay baranayaan. Soonkii baa lagu waajibiyey, 100% way soomayaan. Waayo, iimaanka ayaa ka u hormaray. Iimaankii markuu qalbiga uga galayna, awaamirtii samada ka timiday inay 100% qaataan waa u dhib yaraatay. Fa walaalayaal, camalkan camal weyn weeyaan dacwaddu. Walaalayaal, waxaa la doonayaa in maanta xal kalama le buuhi ummaddu si kalay diintu kusoo noolaanayso ma jirto ilaa shaqadii nebigeenna mooyaane. Marka inaan ummadda nebiga u damqanno oon u gurmanaa la doonayaa, oon dacwadda u kacno. Maxaa yeelay waa shaqadii u horraysay nebigu ummadda ku istaajiyey, waa dacwadda weeyaan. Kulligood asxaabta rasuulku ducaad bay ahaayeen oo dacwadda ka shaqeeyeen. Dacwadda iimaan bay ku heleen. Iimaankii waxaa u dhib yareeyay camalfalkii diinta. Diintii markay ku camalfalaanna, khayr addunya walaakhira baa Ilaahay markaas siiyey. Wuxuu yidhi sheekh, walaalayaal, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay jalla wacalaa uu soo doortay, shaqadii u horraysay nebigu uu ku kacay waa dacwat liimaani walyaqiin, soo ma ahayn? Dacwaddii markii asxaabtu ay ku kaceen ee rasuulkuna uu ku kacay ee asxaabtu dacwaddii ay ku kaceen, dhibaatooyin fara badan baa ka hor yimid asxaabta. Cay, faqr, baahi, colaad, dhibaato, dhibaatooyin fara badan baa ka hor yimid. Marxaladdaa ka hor timid si ay uga gudbaan daraaddeed, waxaa Ilaahay siiyey tacliim wax la yidhaha tacliim cilm alfadaa'il. Marka Maka nebigu markuu joogay axkaam ma soo degin buu yidhi sheekhu, bal waxaa soo degtay maaragtaanay iimaaniyaat, aayaadka iimaanka ziyaadinaya, aayaadka maaragtaanay ka hadlaya qisaskii nebiyadii hore iyo ummadahoodii wixii dhex maray, Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo qoomkiisii wixii dhex maray, sidii Nebi Ibraahim diinta loogu dhibay, sidii dabka loogu tuuray, sidii Nebi Muuse diinta loogu dhibay, sidii Nebi Muuse diinta ugu rafaaday, sidii Nebi Nuux diinta ugu tabcay, sidii Nebi Nuux diinta ugu sabray. Aayaad ka hadlaya qisaskii ummadihii hore iyo aakhirada iyo diinta oo loo tabco fawaa'idda laga helayo oo sabirka ku dhiirigelinaya ayaa ku soo degay nebiga iyo asxaabtiisa. Dacwaddii wuxuu yidhi iimaan baa uga ziyaaday yaqiin. Tacliimta nuucyadaas ee fadaa'ilkaa markay dhagaysteenna waxa uga ziyaaday yaqiin, kalsooni ay ku qabaan yaboohda Ilaahay u yaboohay. Sabirku waa maxay buu yidhi? Sabirku waxa weeyaan xaalad kastoo timaada amarka Ilaahay oo aanan laga tegin oo lagu sugnaadaa sabir la yidhahdaa. Xaalad kastoo ku timaada waa inaad eegtaa amarkan, xaaladdan Ilaahay aniga muxuu iga rabaa? Markay tacliintii ay nebigeen la fadhiisteen, ay ka dhegaysteen, aayadaha soo degaya iimaankay ka hadlayaan, iimaankay ziyaadinayaan, qisaskii nebiyadii hore ayaa nebiga ku soo degaya.
Nebi walba diinta tacabku la soo maray baa looga warramaya, diintoo loo tabca fawaa'idda leedaha looga warramaya. Asxaabta markaa waxa uga ziyaaday in meesha khayr uu ka dambeeyo, tacabkan iyo rafaadkan khayr baa ka dambeeya. Nebi Muuse looga warramay dacwadda dhibaatadu la soo maray iyo sidii Ilaahay markii dambe ugu gargaaray. Nebi Ibraahim baa looga warramay tacabkii diinta iyo rafaadku la soo maray iyo sidii markii dambe Ilaahay ugu gargaaray. Nebi walba uu Qur-aanku waa ka warramay, soo maha walaalayaal? Fadaa'ilu tacab fii sabiili illah baa markaa loo sheegay. Marka cilman fadaa'ilka markay dhegaysteen, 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 al'aan waxa uu ziyaaday yaqiin. Waxay u heleen yaboohda iyo khayraadka u soo socda ayay marka ku kalsoonaadeen, iyo diinta tacabkayga in khayr ka dambeeyo ayaa meesha uga muuqataa. Marka waa u sabreen, kamay tegin dikrigiiba. Haddana marka ayay laasimeen dikrigii Ilaahay. Markay badiyeen ee xuskii ay badiyeen ee nicmadii Ilaahay siiyey ay hadal hayeen, waxay heleen sifada la yidhahda ixsaan bay heleen. Markaa ixsaan waxay garteen inuu Ilaahay ma oga yahay, in Ilaahay uu la jiro, inuu Ilaahay dayacay, in Ilaahay u gargaarayo ayaa qalbigooga ku dhibcida. Markaas sifada afraad waxa weeyaan ee xayaatada Maka asxaabtu ay lahayn waxa weeyaan way isku gargaarayeen, waxbay wada cunayeen, way iska warhayeen. Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu markuu Ilaahay gartay ee uu gartay aakhirada, nolosha dambe, mustaqbalka dambe iyo diinta oo loo tabca fawaa'idda ay leedahay iyo dhaqaalaha diinta loo bixiya fawaa'idda ay leedahay markuu gartay, wuxuu arkay addoommadii oo la guumaysanayo. Waxaa yidhi Maka intuu jooga Abubakar 70 addoon ayuu maalkiisii ku iibiyey oo Ilaahay dartii u xoreeyey. Nafcu lumma, ummadday markaasaa ku anfaceen. Marka markii laga helay sifaadka asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu la doonay isagii asxaabtiisa dhibaatadan ay ku jiraan inuu ka saaro haddeetoole oo xagga maaragtaan cadaawadnimadan haysata inuu ka saaro, amniga u saara Ilaahay doonay. Faqriga ay ku jiraan inuu ka saara Ilaahay doonay, uu qinada u saaro. Dhibaatada ay ku jiraan baa Ilaahay doonay inuu ka saaro oo xagga fudaydka iyo ciziga u saaro. Markaa Ilaahay nebigiisii buu u yeedhay. Ilaahay markaa xaggiisii ugu yeedhay. Ilaahay uu karayay inuu Jibriil u soo dhiibo maaragtaane salaaduna, Jibriil oo salaada u gee, walaakiin may Ilaahay waxau doonayaa si adduunkan dhibaatada ku timaaday ay uga baxaan ayaa Ilaahay la doonay inuu markaa awaamir soo siiyo. Amarkaas waa salaada weeyaan. Marka salaada nebiga waa loogu yeedhay. Nebiga Ilaahay baa markaa xaggiisa ugu yeedhay. Ilaahay baa muqaabalo la sameeyey. Jannadii baa la tusay, naartii baa la tusay, camalka fiican wanaaggiisaa la tusay, cidhib wanaaggiisa dambaa la tusay, camalka xunna cuquubadiisa iyo dhibaatadiisa dambaa la tusay, caalamka dambaa nebiga lasoo tusay. Markaasaa nebiga salaad loo soo dhiibo, lagu yidhi salaada mashaakilka adduunyadan iyo mashaakilka aakhirani haystoo dhan waxaad kaga baxaysaan waa salaada weeyaan. Salaadaasaa nebiga la siiyey asxaabtiisa. Salaaddii markii asxaabta nebigu la yimaadeen, mashaakilkii iyo dhibaatadii markaa way ka baxeen. Dhowr iyo tobankii sane Maka joogeen, markii salaaddii lagu farad yeelay, Ilaahay waxale waxay uga baahnaayeen, hadday faqri tahay, hadday arsaaqo tahay, hadday dhibaato tahay, hadday mashaakil tahay, hadday masaa'ib tahay, waxay kaga baxeen waa salaada weeyaan. Walaal, Ilaahay jalla wacala juhdiga nebiga Ilaahay baana siiyey, shaqadan dacwadda Ilaahay baana siiyey. Haddaan dacwadda u kacnay, buuri walaalayaal sheekhu, waxaan helaynaa, waxaa la doonayaa jamaacadada Ilaahay dartii u baxaya, meel kastoon ku baxayna, qaryad walba inaan dad Ilaahay dartii u baxa saarnaa oo dadku Ilaahay dartii u baxaan oo masaajideenna iyo guryaheennana aan ka qabanaa maaragtay xalaqatulfadaa'il, dacwadan iimaanka ummadda ugu siyaadaya, cilma alfadaa'ilkana yaqiin cala alwacdi walwaciid baan ku helaynaa, buuri sheekh. Walaalayaal, iimaanka Ilaahay waxa uu inoo siiyey si aan qalbigeena iyo gudaheena ugu islaaxino. Salaadana Ilaahay waxa uu inoo siiyey si aan xubnaheennan iyo acdaadeenna aan Ilaahay awaamirtiisa aan ugu adeegsano. Laa ilaaha ila Allah iimaanka weeyaan oo gudahay ku tacalluqaysaa, salaaduna waxay ku tacalluqaysaa waa jidhka weeyaan. Marka salaada qofku markuu gala, buu yihi sheekh, walaalayaal, indhuhu waxay qaadanayaan awaamirta Ilaahay, dhaguhu amarka Ilaahay bay qaadanayaan, gacmaha amarka Ilaahay bay qaadanayaan, luguha amarka Ilaahay bay qaadanayaan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ummadda wuxuu baray iimaankii acmaashu. Nebigu baray ummadda, wuxuu baray iimaankii acmaal. Asxaabtu markay la yimaadeen iimaan iyo acmaal, markay la yimaadeen, khasaa'inta Ilahay bay markaa ka faa'iidaysteen. Waayo diintan waxa Ilaahay uu noo siiyey diintan inay aakhiro keliya wax inoo tarta keliya ma aha, bal Ilaahay diintan waxa uu inoo siiyey si aan maaragtaan adduunkan iyo aakhiro aan ugu liibaano. Khasaa'inta Ilaahay way buuxdaa, wax walba khasaa'inta Ilaahay bay ku jiraan.
Arsaaqadu khasaa'inta Ilahay bay ku jirtaa, caafimaadku khasaa'inta Ilahay buu ku jiraa. Khasaa'inta Ilahay waxaa lagaga faa'iidaysanayaa waa iimaan iyo acmaal weeyaan. Asxaabta rasuulku radia Allahu canhum sida makhluuqa wax looga qaata may baran, sida makhluuqa looga faa'iidaysta may barane, bal wuxuu nabigeenu baray calayhi salaatu wasalaam sida Ilaaha khaaliqa ee koonkan iyo kaa'inaadka abuuray khasaa'intiisa wax looga qaatay looga faa'iidaysto ayuu nebigu ummadiisa baray. Waa maxay taasina? Iimaankii markay qaateen awaamirtii baa usoo daadegtay. Awaamirtii markay qaateen waa soonkii iyo salaadii zakadii. Awaamirtii markay la yimaadeen khasaa'intii Ilahay bay markaa wax ka qaateen. Ilaahay amni buu siiyey, arsaaqad baa Ilaahay siiyey. Arsaaqadii Ilaahay markuu u furayna xaajaadkoogii iyo danahoogii ulamay kicin xaggeegee, bal khalqigii iyo basharkii kale iyo dadkii kale ku anfaceen. Cibaadada baa la yidhi qofku xubnihiisa uu isticmaalo sida Ilaahay doonayo waa cibaada weeyaan. Wixii Ilaahay qofka uu khasaa'inta Ilaahay acmaasha qofku markuu la yimaado cibaadada khasaa'inta Ilaahay waxuu ka helana uu khalqiga ku anfacana waa khilaafo weeyaan. Asxaabta rasuulku Ilaahay jala wacala waxbuu bixiyaa. Asxaabta rasuulku markay awaamirta Ilaahay qaateen, khasaa'inta Ilaahay loo furay, wixii Ilaahay ay khasaa'intiisa ay ka heleen ummadiiba markaa ku anfaceen. Khalqigii markay anfaceen ee Ilaahay uu ka arkay nimankaas inay khalqiga manfaco la rabaanna, Ilaahay markaa khalqigiiba u soo jeediyey, khalqigiibaa Ilaahay u keenay, dadkiibaa diinta qoloqolo iyo dowlad dowlad u soo islaamay. Markaasaa tawxiidkii iyo iimaankii iyo islaamnimadiiba markaa bareen. Markaasaa Ilaahay adduunyada u sakhiray, dadkiibaa markaa janno u noqday. Marka walaal wuxuu yidhi sheekh, walaalayaal, sifadaasaa maanta innaka Ilaahayna siiyey. Shaqadan dacwada haddaan ka shaqaynay buu yidhi, dacwadda markay ummaddu u kacdo iimaanka ayaa dacwadda ku ziyaadaya. Iimaanku markuu ziyaadana iimaanka waxaan ku helaynaa quwad aan awaamirta Ilaahay ku qaadanno. Haddii dadku awaamirta Ilaahay ay qaataanna khasaa'inta Ilahay bay ka faa'iidaysanayaan. Khasaa'inta Ilahay markaan ka faa'iidaysanana waxa Ilaahay naga rabaa inaan markaa khalqiga anfacno. Waxaan khalqiga ku anfacayna waa maxay? Wixii alle ciddii aan wax ku dhaanay inaan u gaadhsiino. Oo nafciga ugu weyn ee bini aadamka la gaadhsiiyo waa maxay? Waa dadka xagga Ilaahay loogu yeedho, dadka khayrka loogu yeedho. Markaasaa daraaddeed walaalayaal,
Allah ina fahamsiiyo. Maad hurudaan? Bal xaquljaarka hala siiyo qofka kale ag seexana ha yar taabto, xuquuquljaar weeyaan. Wuxuu yidhi sheekhu, walaalayaal, masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa soo galay asxaabtii rasuulka ka mid ah. Markaa ninkaasi uu ooyey, asxaabtii oo dhan way u yimaadeen, war maxaa loo ooyeysaa? Waxa uu ooyeyna uu sheegani waayey oo intiina uu dayni waayey, waxaa dhibaato haysana uu sheegin waayey. War magaajaa ku haysa uu sheegi waayey, war ma masiibaa kugu dhacday uu sheegi waayey, oohin. Markaa Cumar bay u tageen, Ilaahay raalliha ka noqday, oo u sheegeen ay yidhahdeen, amiir almu'miniin Cumarow, nin baa maaragtaana masaajidka nebiga joogo ooyaya, ooyintiisiina ninkaasi waa laga aamusin kari waayey, wax baahidoo haysana noomuuna sheegan. Markaa Cumar Ilaahay raalliha ka noqday wuxuu yidhi, ninka kollay baahi unbaa haysa, waayo asxaabta rasuulka baahidooda makhluuqa umay sheeganayne Ilaahay bay u sheegan jireen. Kollay ninkaa baahi baa haysa, ama gaajo ama dhar la'aan ama waxuunbaa meel dhibaata kaga timaadee, gacanta qaabta oo kiciya oo baytalmaalka u fura oo geliya, wax lee wuxuu doonaa ka soo qaatee. Waa baytalmaalkii. Baytalmaalkii dhinaca lacag baa taalla, dhinaca raashinkii baa yaalla, dhinaca dharkii baa yaalla, meel walba waxbaa yaalla, waa una buuxaa. Albaabkii baytalmaalka loo furay waa lagu dhex tuuro, layidhi war waa kana waxaad doonta ka soo qaada layidhi. So kullay baahidaa kaa weynayse waxaad doonta ka qaado. Markaasuu iska diiday, waxna kama soo qaadan. Masaajidkii buu haddana ku soo laamay, haddana wuu ooyayaa. Dadkii markay amiir almuminiin Cumar axwaasha u sheegeen ay yidhahdeen ninkii baytalmaalkii baan u furnay, wax libax uu ka soo qaatayna ma jirto, ooyintiina waa sii ziyaadiyeyba. Cumar oo lugaynaya ayaa ninkii maskiidka ugu soo galoo yidhi, war maxaa ku helay inoo sheegay buu yidhi. Haddaad dhar u baahan tahay dhar waa lagu tusay, haddaad dahab u baahan tahay dahab waa lagu furay meeshuu yaallay, haddaad lacag u baahan tahay lacag meesha taallana waa lagu furee, maxaa ku hayo kaa ooyinaya walaal noo sheeg. Wuxuu yidhi, yaa amiir almu'miniin Cumarow, haddaad adigu weydiisa waa kuu sheegay buu yidhi. Waxaan niyooday inaan Ilaahay diinkiisa u baxo oo diinka Ilaahay u soo shahiido. Markaa faraskii iyo seeftii iyo gaashaankii dagaalka lagu gelay aanan haysan buura, taaba la ooyaa buuri. Baytalmaalkaad ii furtayna saddexdaa midna ma olin, wax kale un baa yaallay. Markaasuu Cumar markiiba kacay, gacanta intuu qabtay buu geeyey meeshii kooraha farduha ay yaalleen. Kaad jeceshahay ka soo noqaysa buu ku yidhi. Fardihii halkay daaqayeen buu haddana.
Soo qabsa buu ku yidhi. Uu soo kaxeeyo, gurigiisii uu Cumar galay, seeftiisii iyo gaashaankiisiina uu dhiibay. Uu wakaay haddaba ciidamada jamaacadada darilah u baxay, ordo raac. Markuu faraskii fuulay ninkii, uu dareeskii gashaday, uu hubkii qaatay, Cumar Ilaahay raalliha ka noqday kama hadhine, bal uu hoos socdaa. Ninkiina farasku fuushan yahay saxaabigii, Cumarna uu hoos socdaa. Cumar waxa uu tamaninayaa, uu isleeyahay, ninka Ilaahay dartii u socda muu ku duceeya, ducadiis waa mustajaabe. Markaasuu ninkii Cumarna u eego, Ilaahayow, Cumar amiir almu'miniin ummaddan uu khidmeeyey, xaqii ummaddu ay ku lahayd uu gutee, Ilaahow ka abaalmari una dembi dhaaf buu yidhi ninkaasi. Cumar kelmadaabuu ku farxu, Ilaahay buu ku mahdiyey. Markaa walaalayaal, qofku Ilaahay dartii markuu u baxayo ma sahlana buu yidhi. Walaalayaal, waa qof xagga Ilaahay u dhow. Nusradii nebiyada macooga ahayd baa ninka diinta u socda maciisa. Sida nebiyada ducadooda loo aqbalayey ayaa ninka diinta u socda zamankana Ilaahay ducadiisa u aqbalaya. Ilaahay buu qofku tallaabadu qaada buu yidhi ninka khaarijka weli Ilaahay buu ku noqonayaa. Marka nicmad waa inaan u aragnaa buu yidhi bixitaanka aan baxayno, oo waqtigaa waa inaan ilaalinaa buu yidhi. Haddii aan dacwo waqtigaa aan baxnay ama 40 ama 4 bilood ay nala weynaato oo aan qadarina buu yidhi, camalkan agteena uu ku weynaan, Ilaahay agtiisana maqbuulin baan noqonaynaa buu yidhi. Jalla wacalaa isagaana soo saaray, xooggeenna iyo lacagteenna iyo kartideenna iyo caqligeenna iyo quwaddeenna kumanu soo bixine, bal Ilaahay baana soo saaray, Ilaahay baana waafajiyey inaan Ilaahay dartii u baxno. Markuu qofku Ilaahay dartii waan u bixi uu yidhaahdo, wakhtigiisu iyo maalkiisu uu ka wareegay milkigiisa. Awqaadda iminka mar haddaad tira Ilaahay dartii baan u baxaya 40 ama 4 bilood ama 10 cisho, wakhtiga haddeetool aduma lihin. Gurigaaga markaad joogtay meeshaad doontaad maraysay, waxaad doontaad ku hadlaysay, waxaad doontaad cunaysay, goortaad doontaad seexanaysay, goortaad doontaad kacaysay. Hadda sidii ma aha, arrintu way ka duwan tahay buu yidhi. Mar haddaad Ilaahay dartii usoo baxday, wakhtigaagu waa ammaano weeyaan, maalkaaguna waa ammaano weeyaan. Meeshaad doonta mari maysid, waxaad doontana cuni maysid, goortaad doonta bixi mayside, waxaad doonta samayni mayside, bal waxaan ku soconaynaa sida Ilaahay iyo rasuulku ay doonayaan baan awqaadina u isticmaalaynaa. Oo jamaacaddu amiirka ayay adeecayaan, amiirkaan la shuuraysanaynaa, waxaan ku dhaqaaqaynaa oo idankeena ku samaynaynaa ma jiro ilaa amiirka inuu talagelina maahine. Waxaan doona cuni mayne, waxay jamaacaddu noo sameeyaan baan la qabaynaa. Markaa hawadeennii iyo tartiibaadkeennii, guryaheennii sidaan ubadkeennii uga imanay, aan sariirteennii uga imanay, een xasaskeenii uga imanay, waxlii wixii aan jeclayn oo dhanna waa inaan gurigeenna kaga imanaa. Ikhtiyaarkeenna waa inaan ka tagnaa, hawadeenna waa inaan ka tagnaa, amiirka waa inaan adeecnaa. Sida tartiibta dacwaddu ay rabto ayaan u soconaynaa muddadaas. Wakhtiguna mulkigeenna iyo maamulkeenna uu ka wareegay, hadba amiirku halka uu inoo jiheeyaan u jihoobaynaa. Marka wakhtigeenna sidaa u isticmaalna buu yidhi, Ilaahay ducadeenu aqbalayaa. Ilaahay jalla wacala islaax buu inagu siinayaa camalkano. Markaa camalkan agteennana markaa qadar weyn buu ku yeelanayaa. Salaatu wasalaam. Walaalayaal, ummaddan waxa uu maaragtaane kula dadaalay inay wada daaco yeeshaan. Daaca maqsadka nabigeena loo soo diray calayhim asalaam iyo maqsadka ambiyada loo soo diray waxa weeyaan dadku inay maqal iyo daacad ay yeeshaan. Asxaabta rasuulku radia allahu canhum, koogii taajirka ahaa ee sarreeye mas-uulka ahaa iyo koogii hoose, sifadaa way ka sinaayeen. Assamcu wataaca, maqal ayay lahaayeen oo way uga dhega nuglaayeen, oo wixii nebigu calayhi salatu wasalaam uu ku amrana way yeelayeen, waxli wixii Nebi Maxamed uu ku amrana maaragtana way adeecayeen. Marka sifadaasaa qofka muuminka laga rabaa. Dacwadda marka Ilaahay dartii aan u baxno, jamaacadda waxaa laga rabaa inaan sifadaa yeelano, daaca iyo maaragtaana iyo maqal. Hadduu qofka labadaa sifa yeesho buu yidhi, uu maaragtaane amiirka adeeco, uu amiirka maaragtaane hadalkiisa uu maqlo, waxaa u dhib yaraanaysa daacadda Ilaahay iyo daacadda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wain tudiicuuhu tahtaduu. Haddaad Nebi Maxamed sal alla alay slam aad adeecdaan, waad hanuunteen baa Ilaahay yidhi. Oo daaca haddii qofka laga helay baa la yidhi, daacaddu waxay ka bilaabaysaa qofka hadduu amiirka adeeco. Waxa lagu adeecaya waa khayr mooyaane shar maahine. Khayrka hadduu qofka amiirkiisa ku adeeco, uu ku maqlo, daacadda nebiga u dhib yaraanaysaa. Daacadda nebigana waxaan ku mutaysanaynaa hanuun baan ku mutaysanaynaa. Marka Ilaahay dartii aan u baxno, muddada aan Ilaahay dartii u baxsannahay, haddii amiirkana noo cayinay aan iska adeecno, daacadda amiirka waxaan ka faa'iidaynaa markaan guryaheenna ku noqonno inaad aabbaha iyo hooyadaa maqashaa way ku dhib yaraanaysaa, inaad walaalkaa maqashaa way ku dhib yaraanaysaa, inaad dadka madaxda adeecdaa.
Way ku dhib yaraanaysaa. Marka 4-taa bilood iyo muddada iminkaan khaarijiinta nahay, hadduu qofku ku dadaalo taacatul amiir, dadka xaqa ku leh hadhowtooda inuu adeeco, u hogaansanaado, u maqlana, way u dhib yaraanaysaa. Markaas amiirkana waxaa laga rabaa buu yidhi inuu naftiisa u arkin aamir ku jamaacadda amar uu siinaya, ee bal amiirku isaga naftigiisa waa inuu isku arkaa ku jamaacadda ka mida un bas. Jamaacadana daaca laga rabaa, amiirkana sifadana laga rabaa inuu yidhaahdo, inuu isku arko inuu jamaacadda ka mid yahay. Hadduu qofku isku arko amiirku inuu yahay ku jamaacadda awaamiruu ku ridaya, aduu waxaa samee, aduu waxaa samee, ee markaa waa dhib baa imanaysa markaas. Bal amiirku waa inuu isku arkaa inuu yahay mid jamaacadda ka mid ah. Faqad amiirku wuxuu amiir u yahay inuu jamaacadda awqaadooda ilaaliyo, inuu
Sharafta, koraynta, maamuusta, barakaadka, maxabada, khayrkaasoo dhan Ilaahay wuxuu geliyey diinta Islaamka. Diinta goormaa cisiga laga helayaa? Goormaa diinta sharaf lagu helayaa? Goormaa diinta korayn lagu helayaa? Goormaa diinta wanaag lagu helayaa? Khayraadka diinta ku jira goormaa la helayaa? Hadba dadku intay noloshooda diin laga helo ayay khayraadka diinta.
Tabaaraka wa tacaala qiimaha bini aadamka wuxuu geliyey waa diinta. Qofku wuxuu qof baa gurigiisa ka baxay, waxa uu u baxay inuu diinta soo barto keliya. Niyaddu u baxay waxa weeyaan inuu diin fidiya kamaa, inuu diin ku camal falana kamaa. Keliya wuxuu gurigiisa uga soo baxay qofkaasi inuu diinta barto. Niyadda ugu soo baxay wuxuu qofkaasi abaalgud ku helayaa isla markiiba. Wuxuu abaalgud ku helayaa malaa'igta macsuumiinta Ilaahay aanan caasinen nuuraaniga ayaa Ilaahay jalla wacalaa u soo diraya. Markaasi malaa'igtu baadadkooga iyo garbooga ay addoonka u hadhaynaya. Makhluuqaadka samaawaadka ku nool waa malaa'igta weeyaan. Makhluuqaadka geed kaymaha ku dhex nool, makhluuqaadka badda ku nool, khalqiga godadka ku nool, kalluunka badda ku jira, quraanjada godkeyga ku jirta, khalqiga samaawaadka ku dhex nool iyo kuwa ku hoos nool, addoonkaa diinta barashadeeda u dhaqaaqay ayay Ilaahay jalla wacalaa u weydiinayaan dembi dhaaf. Oo makhluuq oo dhan baa addoonka u ducaynaya, taalibalcilmiga cilmiga baranaya, makhluuqa Ilaahay abuuray baa u ducaynaya oo Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaya. Malaa'igta ayaa maaragtaan addoonka maaragtaan u ducaynaysa, malaa'igta ayaa addoonka u hadhaynaysa. Waxa uu u baxay keliya inuu diin fidiya kamaa, inuu diinta ku camal falana uma bixine. Waxau keliya uu soo niyooday inuu diinta wax ka barto, diinta barto. Niyaddaa uu soo baxay keliya ayuu abaalgudkaa ku helayaa. Haddii qofku Ilaahay dartii u baxo, uu u baxo inuu diinta caalamka gaadhsiiyo, uu u baxo inuu diinta ku camal falo, uu u baxo inay kashkiisa iyo laabtiisa diini ay timaado, caalamkana ay diintu gaadhana, qofka niyaddaa u baxana Ilaaha khaaliqa caalamkao dhan abuuray ayaa addoonkana maciisa noqonaya. Waa quwaddii makhluuqa weeyaan. Arlada hadday tahay waa quwaddii makhluuqa, quwadda samada ku jirta waa quwaddii makhluuqa, quwadda bunduqa ku jirta waa quwad makhluuq ay sameeyeen. Waxaliya waxaan arkayno oo dhan waa quwaddii makhluuqa weeyaan. Laakiin qofka koshkiisa iyo laabtiisa diin laga helo ee diinta ku camal fala ee diinta cilaaqaad la yeesha, quwaddii Ilaahay baa qofkaa maciisa noqonaysa. Ilaahay caalamka abuuray ee cirka abuuray ee dhulka abuuray ee makhluuqa abuuray, quwaddiisa ayaa maciisa noqonaysa addoonka laga helo noloshiisa diin. Maxaa yeelay diinta Ilaahay wuxuu geliyey quwaddiisii baa Ilaahay diinta maciisa ka dhigay. Qof waliba qofkii diin noloshiisa laga helana quwatullahi baa qofka maciisa noqonaysa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii risaalada loo dhiibay ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu doortay, waxa ay Qurayshtu ay ka dalbeen inuu nebigu tuso maaragtaane aayad caddaynaysa risaaladiisa iyo nubuwadiisa. Waxay ku tilmaameen dayaxa laba u kala dilaaci oo labada dhinac ka kala dhaco, markaasaan ku qiraynaa inaad rasuul tahee. Nebigu calayhi salatu wasalaam gacantiisiibuu kor u qaaday, dayaxa ayaa Ilaahay mashriq iyo maqrib ka kala dhaadhiciyey oo Ilaahay jalla wacala laba u kala dilaaciyey. Calaamadda uu nebigu la yimid uu Quraysh tusay buu yidhi ma aha maqsadkii nubuwada buu yidhi, waa daliil nubuwadiisa ayay maaragtaan arrintaasi ay marag u tahay. Fakam haddii nebiga sal alay slam ishaaradiisii ay quwadda ay la socoto, quwad dayaxa laba ka kala dhigta ay la socoto, salaadii Nebi Maxamed lagu soo dejiyeyna imisaa quwad la socota, shaqadii Nebi Maxamed loo soo dhiibay haddaan u kacnana imisaa quwad la socota, diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey haddii
Nebi Maxamed loo doortay quwad baa Ilaahay geliyey. Goormaanu quwaddaa fahmaynaa? Marka ummaddu ay shaqadii nebiga u kacdo ayaa quwadda diinta ku jirta ninka nagu soo wareegaysa. Fahamsiiyo. Wuxuu yidhi walaalayaal sheekhu, ashyaadan caalamka taallo oo dhan quwad baa Ilaahay geliyey. Quwad goormuu shay walba quwaddiisu ay muuqanaysaa? Marka shay walba sidii loogu talagalay loo isticmaalo ayaa quwaddiisu ay muuqanaysaa, markaasaa quwaddiisana laga intifaacayaa. Waxa uu noo soo qaatay mithaal rasaasta. Waxaa Ilaahay geliyey quwad inay maaragtaane ay wax disho, laakiin waa goormay rasaastu wax dilaysaa? Waa marka meesheedii loo isticmaalo weeyaan. Haddii nin uu rasaas maaragtaane gacanta ku isticmaalo, dee gacanta rasaasi taathiir iyo quwad ku daahirin mayso kuna yeelan mayso. Rasaastu haddii gacan loo isticmaalo, 100 jeer gacan ku tuur, waxaa doonta u adeegso, rasaastaasi manaafic ma yeelanayso. Goormay rasaastu manfaco yeelanaysaa oo quwaddeedu ay muuqanaysaa? Marka bunduuqa loo isticmaalo. Nin baa maalan gacanta ku tuuray libaax baad sheegaye, digaagadda ilmahayga rasaastaasi dili mayso. Markaa buu ku yidhi nin, baashan aad sheegayseen lahayd libaax bay dilaysaa oo waraabay dilaysaa, bise digaagadda ilmahayga dili weyday. Markaa buu yidhi, seed u isticmaashood u tuurtay? Wuxuu yidhi, dee gacanta ayaa ku tuuray. Dee wuxuu yidhi, gacanta quwaddeedu kuma daahiraysee, rasaasta quwaddeedu waxay daahiraysaa marka meesheedii loo isticmaalo, waa banduuqa weeyaan. Ayay libaaxa dilaysaa, ayay waraabaha dilaysaa, ayay meeshii loo adeegsado o dhan ay maaragtaan wax ka taraysaa. Sidaasoo kale buu yidhi sheekh, walaalayaal, diinta Ilaahay quwad buu geliyey. Ilaaha cirka iyo dhulka abuuray baa ku dhaartee, toddobada samaawaad iyo toddobada dhul, wax alle waxa makhluuqaad ku nool, quwadda diinta ku jirta ayaa ka quwad weyn buu yidhi. Laakiin goorma weeyaan? Waa marka quwadda, marka diinta nolosheenna laga helo, diinta meesheeda loogu talagalay. Ma aha buuri inay ku qornaatay kitaabka keliya, bal diinta waxa Ilaahay u soo dejiyey inay laabteenna iyo kashkeenna ay ka muuqato. Markay diintu kashkeenna iyo laabteenna ay ka muuqato, quwadda diinta ku jirta ay nagu soo wareegaysa. Quwadda diinta ku jirta ee acmaasha Ilaahay uu geliyeyna, quwadda samada way ka weyn tahay, quwadda arlada way ka weyn tahay, quwadda buuraha way ka weyn tahay. Laakiin waa goorma? Waa marka dadka noloshooda diin kaamila laga helo ayay quwadda diintu inagu soo wareegaysaa. Markaasaa quwadda diintaan ka faa'iidaysanayna. Wuxuu yidhi sheekhu, walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala quwad ayuu diinta geliyey, quwaddiisii baa Ilaahay diinta ku xidhay. Diin dadka noloshooda inay timaadana waxa u sababa dadaalkii nebiyada calayhim asalaatu watasliimaat ay la yimaadeen. Ilaahay nebiyada wuxuu u soo diray calayhim assalaam inay diinta ku dadaalaan oo ummadda diinta ugu yeedhaan. Dadka noloshooda marka diin laga helana, maciyada Ilaahay bay helayaan, gargaarka Ilaahay bay helayaan, quwadda Ilaahay baa macooga noqonaysa. Inay diin nolosheenna ay timaado, dariiq walba kuma imanaysa nolosheenna diini, bal nolosheenna diin waxay ku imanaysaa dariiq keliya Ilaahay jideeyey. Dariiq keliya ayaa Ilaahay jideeyey, waa dariiqii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Haddii nolosheenna diin laga helo, haddii dacwo la helo oo ummaddu shaqadii nebiga ay u kacdo, waxaa imanaysa nolosheenna diin baa imanaysa. Haddii nolosheenna ay diini timaadana, waxaa imanaysa quwadda Ilaahay baa macayna noqonaysa. Khayrka adduunyada iyo khayrka aakhiraan markaa mutaysanayna. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ambiyada wuxuu u soo diray zamano kala gedisan buu ka soo dhex doortay. Dadad maaragtaane ashyaa kala gedisan haystana nebiyada Ilaahay waa u soo diray. Masalan, nebiyada qaarkood Ilaahay waxa u soo diray qoom badi ku faanayuu nebi Ilaahay u soo diray. Nebiyada qaarkood Ilaahay wuxuu u soo diray qoom quwad sheeganayuu nebi Ilaahay u soo diray. Nebiyada qaarkood Ilaahay wuxuu u soo diray qoom ku faanaya maaragtaane warshadaha ayaa Ilaahay u soo diray. Nebiyada qaarkood Ilaahay wuxuu u soo diray qoom tijaaradda ku faanaya Ilaahay u soo diray. Nebiyada qaarkood Ilaahay wuxuu u soo diray qoom beeraha ku faanaya Ilaahay u soo diray. Nebiyada qaarkood Ilaahay wuxuu u soo diray qoom maaragtaane boqortooyada ku faanaya Ilaahay u soo diray. Nebiyada qaarkood waxaa Ilaahay u soo diray qoom maaragtaane dakhtarnimada ku faanaya Ilaahay u soo diray. Nebiyada calayhim assalaam nebi walba aqwaantiisa waxa uu kala kulmay xaalad kala gedisan. Waxna wixii nebiyada ummadiisu ay ummadoogu ay mutaysteen ee ay haysteen, hal mar keliya ayaa nebigeennu ummaddiisa ka dhex helay. Badidii qoomka ay sheeganayeen qoomankii hore ka mid a ummaddani way qabtay. Quwaddii ummadihii hore ummad ka mida ay sheeganaysay ummaddani way qabtay. Cilmigii ummadihii hore ay sheeganayeen ummaddani way qabtay.
Walaakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo keligiiya oo waxaasoo baatila anwaacda kala gedisan ay ummaddu ay qabto ayaa nabigeena la soo saaray. Waxaa nabigeenu keliya uu la yimid diin iyo dadaalkaygii buu rasuulku la yimid calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu xaaladda adduunyada ka taagan may saameyn kumuna ta'asurine, nebigu dacwatuliimaan buu la yimiday, ummadda ayuu nebigu xagga Ilaahay ugu yeedhay. Baatilka anwaacdiisu way kala gadisnay, laakiin nebiyadu waxay la yimaadeen mid keliya, dadka ayay diinta ugu yeedheen. Maxaa yeelay diinta waxaa la socota nusratullaahi baa diinta la socota, maciyada Ilaahay baa la socota diinta, quwadda Ilaahay baa diinta la socota. Marka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxii uu la yimiday hadday ummaddani ay la timaado, wuxuu nebigu la yimiday waa diin weeyaan. Quwadda diinta ku jirta, Ilaaha zamankii Nebi Maxamed diinta soo daahiriyey ayaa zaman walba hadday muslimiinta diin laga helo noloshooda, Ilaahay quwadda diinta ku jirta marka isagaa daahirinaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ambiyadii oo dhan wuxuu siiyey, nebi walba Ilaahay mucjize ayuu siiyey, mucjize u gaara. Laakiin mucjizadu wuxuu yidhi maqsadka nubuwada iyo ujeedada nebinimada maahine, bal waa dalaa'il nubuwa weeyaan. Nebi inuu nebi yahay ayay marag u tahay mucjizadu. Marka nebi walba calayhi salaam mucjizaduna isagay gaar u ahayd. Nebi walba markuu adduunyada ka intiqaalo mucjizaduna way joogsanaysay, shaqada dacwaduna caalamku way ka joogsanaysay. Walaakiin nebi kasta calayhi salaam shareecadiisii, nebi walba sifaadkiisii wanaagsanaa, nebi walba diintiisii waxaa Ilaahay ku soo dhammaystiray diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqdii nebiyada hore ay lahaayeen wanaagga, sifaadkii nebiyada hore ay qabeen Nebi Maxamed baa Ilaahay siiyey. Shareecaddii ummadaha hore ay lahaayeen ummadda shareecadeeda lagu soo khatimay. Adyaantii oo dhanna diinta Nebi Maxamed baa lagu soo khatimay. Walaakiin nebigeenna calayhi salaatu wasalaam mucjizadiisii ismay taagin, shaqadiisiina ismay taagin. Ama nebiyadii hore mucjizadoodiina adduunyada way ka tagto, iyakay gaar u ahayd, shaqadoodiina shaqo iyaka gaar ayay u ahayd. Walaakiin ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maadaamay noqotay ummaddii ummadaha ugu dambaysay, nebigeeguna uu noqday nebigii nebiyada ugu dambeeyey, mucjizadii Nebi Maxamed la siiyey tuu isaga u gaaroo raacday ma ahayn, shaqadii Nebi Maxamed loo doortay shaqo isaga u gaaroo raacdayna ma ahayn, bal shaqadii Nebi Maxamed ilaa qiyaamahana waa baaqi, mucjizadii Nebi Maxamed la siiyeyna ilaa qiyaamaha waa baaqi. Shaqadii nebigu waa dacwadda weeyaan, qof kastoo muslima shaqadii nebigaa Ilaahay siiyey. Mucjizadii Nebi Maxamed la siiyey waa Qur-aanka weeyaan, ilaa qiyaamahana Qur-aanku dhexdeenu yaallaa. Hadday ummaddani u kacdo shaqadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaaha jalla wacala ambiyada u gargaaray, Ilaaha Nebi Maxamed u gargaaray, Ilaaha Nebi Maxamedna maciisa ahaa, hadday ummaddani zaman walba ay shaqadii nebiga u kacdo oo hadafkii Nebi Maxamed ahelkii Nebi Maxamed istaagto, Ilaaha nebiyada u gargaaray macooga ahaa ayaa ummaddan meel kastay joogto, zaman kastay joogto, Ilaahaasaa ummaddanna u gargaaraya oo maciga noqonaya. Sifaadkii iyo nusraddii nebiyadii hore ay heleen Ilaahay jalla wacalaa ummaddanna uu siiyey oo Ilaahay uu ka soo dhex saaray maaragtanay. Haddii Nebi Muuse calayhi salaam iyo reer Bani Israa'iil Ilaahay badda u kala dilaaciyey, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna badda Ilaahay maaragtana uga dhigay dhagax oo badda ayay dul mareen sida dhulka aan u dul soconay asxaabtu badda u dul socdeen. Nebi Muuse, reer Bani Israa'iil Nebi Muuse hor socday oo usha maaragtana yidhi badda ku dhifo, oo markuu isagu hor maray ayay iyakuna daba mareen. Walaakiin ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulku asxaabta aanan la socon oo aanan la joogin ayay asxaabta rasuulku badda ay dul mareen, oo nusratullahi baa macuga ahayd. Haddii Ibraahim calayhi salaam, Nebi Ibraahim dab lagu tuuray oo diinta daraaddeed dab loogu tuuray oo dabkii taasiirtii wax ku gubay Ilaahay ka siibay oo Ilaahay u gargaaro dabkii waxba ka qaadi waayey, Abaa Muslim Alkhawlaani Aswad Alcanasi ninkii nebinimada sheegtay markuu dabka u shiduu ku tuuray, Abaa Muslim Alkhawlaani dabkii waxba waa ka qaadi waayey, isagoo lugaynayo iska dhex maru xaggaa ka baxay. Laakiin ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mucjizadii Nebi Maxamed la siiyey Nebi Maxamed may raacine, bal nebigu ummadda waa uga tegayoo hadday ummaddu shaqadii nebiga u kacdo oo hadafkii nebiga loo soo saaray ummaddu u kacdo, sidii Ilaahay Nebi Maxamed ugu gargaaray maalinkaa ayaa fii kulli zamaan cidan iyo ciddii shaqada diinta u kacda ayaa Ilaahay ugu gargaaraya. Saa daraaddeed wuxuu yidhi sheekh, walaalayaal, shaqada dacwadda iyo shaqada diintu shaqo sahlan maaha, bal shaqana waa shaqo weyn weeyaan. Bisababi camalkan sababtiisa, dacwadda sababteeda ayaa Ilaahay xaaladda ummadda caalamka ku qayiraya. Bisababi hada alcamal, camalka sababtiisa Ayaa nidaamka qaybiga Ilaahayna waafaqsiinaya. Bisababi camalka sababtiisa ayaa Ilaahay nidaamka caalamka o dhan bedelaya. Camalka nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay nusradiisa camalka ku xidhan, maciyatullaahi baa camalka ku xidhan, Ilaahay baa maceena noqonaya. Laakiin waa goorma weeyaan? Waa marka inaku aan hadafkeenna bedelno weeyaan, aanu aragna shaqadan in Ilaahay noo doortay, in Ilaahay naga dhiga kuwa halkii Nebi Maxamed taagan. Maqsadkeenna markaa ka dhigana shaqadan, Ilaaha caalamka oo dhan abuuray ka taliya ayaa maceena noqonaya oo noo gargaaraya. Ilaahay zamankan maanta inaku aan ku jirno wuxuu ina siiyey wadiifadii zamankii nebiga calayhi salaatu wasalaam ummaddu ay haysatay ayaa Ilaahay maanta inakayna siiyey buu yidhi. Zamankii nebiga calayhi salaatu wasalaam ummaddu shaqadan ay u kacdo diinta ka shaqaynaysay oo ducaad bay ahayd oo dadka khayrka ugu yeedhayaan. Shaqadii zamankaa Nebi Maxamed zamankiisa taallay ayaa Ilaahay maanta inakayna siiyey. Inakoo zamankan maanta joogna ayaa Ilaahay shaqadii nebiga ina siiyey oo Ilaahayna waafajiyey. Marka camalka waa inaan weynaynaa, camalka waa inaan qadarinaa, camalka waa inaan tartiibtiisa ku soconnaa, waa inaan eegnaa baahida camalkan oonan baahideenna eegin. Haddaan camalkan baahidiisa eegno oon camalkan weynayno oon camalkan xaajaadkeenna ka hormarino, Ilaahay baa camalka inoo furaaya. Ilaahay jalla wacala camalka markaa isagaa ina fahamsiinaya. Calayhi salaatu wasalaam waxuu ka bilaabay maaragtaanay dadaalka diinta, waxuu ka bilaabay rasuulku waa dacwadda weeyaan, dacwatu liimaani walyaqiin. Nabigeenna calayhi salatu wasalaam markii la doortay ee risaaladda Ilaahay u soo diray, waxa uu ka bilaabay diinta buu yihi sheekhu walaalayaal, inuu dadka ugu yeedho iimaanka iyo yaqiinteena, ummadda ugu yeedho iimaanku meeshiisu. Iimaanka meeshiisu carabka maaha buu yidhi, iimaanku wuxuu degaa waa qalbiga. Sidaa daraaddeed buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ummadda ou la dhex socday dacwatu liimaan walyaqiin, laa ilaaha illaa uu dadka ugu yeedhay ilaa asxaabta quluubtoodii ay fadhiisatay laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Iimaanka buu yidhi wuxuu ka daahiraa waa carabka weeyaane. Iimaanka meesha uu fadhiistay ee makaanka loogu talagalay carabka maaha, iimaanka halka loogu talagalay waa qalbiga. Sidee buu iimaanku qalbiga ku fadhiisanayaa? Iimaanku qalbiga waxa uu ku fadhiisanayaa marka ummaddu ay u kacdo dadaalkii iimaanka uu ku imanayey, dadaalkii iimaanku ku fidaayey, dadaalkii iimaanku ku siyaadayey. Markay ummaddu shaqada u kacdo, qalbiga markaa waxaa galaysa laa ilaaha ila Allah. Laa iimaanku wuxuu yidhi alfaadu liimaan baa jirta buu yidhi, meel baa ku qornay laa ilaha illa Muxamadun rasuulullah. Qoraal weeyaane, iimaankii la odhani maayo. Laa ilaha illah baad ku hadashay, lafdigii iimaankaad ku hadashay, iimaankii la odhani maayo. Iimaanku halka u dego waa qalbiga weeyaan, meeshuu ka soo daahirana waa carabka weeyaan. Saa daraaddeed nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu awalan ka bilaabay shaqada diinta inuu ummadda xagga Ilaahay ugu yeedho, inuu ummadda ka dhaadhiciyo waxna waxa makhluuqaada adduunyada ku nool wax ma anfacaan, waxna ma dhibi karaan, amarka Ilaahay la'aantii wax ma dhaqaajin karaan, wax ma durayn karaan, wax ma samayn karaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagu ma baahde, waa loo baahdaa. Khalqiga oo dhan isagaa abuuray biduuni iraadati almakhluuq. Ilaahay jala wacala waa ka wax walba awooday, wax walba sameeya. Taasuu nebigu ummadda ugu yeedhay. Iimaanka haddii qalbigeenna uu yimaado oo xaqiiqatu laa ilaha illa qalbiga noo fadhiisato, Ilaahay baa markaa macayna noqonaya oo noo gargaaraya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaalay inuu iimaanka meeshiisa uu gaadhsiiyo. Iimaanka meeshiisu waa halkee buu yihi sheekhu? Waa qalbiga weeyaan. Waxau rasuulku dadaal bilaabay, uu ku dadaalay inuu iimaanka iyo risaalada loo soo dhiibay meesha Ilaahay ugu talagalay waa qalbiga bini aadanke, inuu iimaanka qalbiga gaadhsiiyo nebigu dadaal saaray calayhi salaatu wasalaam. Markii asxaabta iimaanku qalbiga u galay ee cadamatullah iyo maxabada Ilaahay qalbiga u fadhiisatay, awaamir baa markaa soo degtay, samada axkaam baa ka timiday, axkaamtii oo dhan baa markaa noloshooda laga helay. Aayaddii ku tacalluqaysay nadarka ayay indhooga ku dabaqeen, axkaamtay ku tacalluqaya maaragtaane dhagaha, dhagahoobay ku dabaqeen, axkaamtay ku tacalluqaya caloosha, calooshooday ku dabaqeen, axkaamtii ku tacalluqaya gacmaha, gacmoogay ku dabaqeen, axkaamtii ku tacalluqaysa lugaha, lugahoogay ku dabaqeen. Min tiniya ilaa cidhib waxay noqdeen Qur'aan socday asxaabtu noqdeen. Maxaa yeelay leanna qalbigooga iimaan baa galay, Allah bay amarkii bay garteen, amarkii baa markaa u fududaaday. Ka amarkan keenay bay garteen cadamadiisii, amarkiisa inay fuliyaanna waa u dhib yaraatay. Maka markay dacwadda ay ka wadeen waxay ahayd dacwaddu yaa ayuha annaasu quluu laa ilaha illa Allah tuflixuu, dadow dhahada laa ilaha illa Allah waad liibaanaysaane. Taasay dacwaddu Maka ahayd. Laakiin markii Madiine ay u gudbeen ay Madiine tageen, nidaamkii usluubtii dacwaddu waa isbedesho, waxay noqotay Aslimuu taslimuu, waxay ku lahaayeen dadka gaalada ee muslimiinta aan ahayn, iska islaama waad nabadgalaysaane. Islaam haddaad nabadgelyo doonaysaan, haddaad cizi doonaysaan, haddaad akhlaaq doonaysaan, haddaad maxabo doonaysaan, haddaad arsaaqo doonaysaan, haddaad raaxo doonaysaan, haddaad adduunkan iyo aakhira liibaan doonaysaan, sida annaku aan u noolahay u noolaada, taasaad markaa ku liibaanaysaane. Maka markii la joogay waxay ahayd dacwaddu laa ilaaha illa Allah dhaha waad liibaanaysaan. Madiine markay noqotana waxay dacwaddu isku beddeshay inay yidhaahdeen sidaan u noolahay u noolaada, sidaasaad ku nabadgalaysaan, cizi baad helaysaan, sharaf baad helaysaan, khayr baad helaysaan, wanaaggaan helay baad helaysaan. Asxaabtu waxay noqdeen qur'aan markaa socday noqdeen. Socodkoogi waa qur'aan, fadhigoogi waa qur'aan, hadalkoogi waa qur'aan, xarakaadkoogi waa qur'aan. Qur'aan socday noqdeen. Markay noloshoodii diin laga helayna, Allah tabaaraka wa tacaala quwadiisii uu markaa macuga kama dhigay. Walaalayaal, sheekhu nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu Maka joogay iyo asxaabtu markay Maka joogeen, xataa Ilaahay jalla wacalaa markuu la hadlaayo muslimiinta ama dadka wuxuu ku lahaa yaa ayuha annaas. Waayo dacwatuliimaan bay ku jireenoo iimaanku markaa qalbigooga weli ma fadhiisan. Waxay ku dadaalayeen iimaanku siduu qalbigooga u fadhiisan lahaa, dadka kalena iimaanka looga heli lahaa. Laakiin markay Madiine ay yimaadeen, nisbadii way isbedisho. Madiine markay yimaadeen, awaamirta samada ka imanaysa waxaa Ilaahay ugu yeedhayaa isma aliimaan, yaa ayuha aladiina aamanuu. Maka markay joogeen yaa ayuha annaas, Madiine markay yimaadeenna yaa ayuha aladiina aamanuu. Maxaa yeelay laana iimaankii baa qalbiga u galay, noloshoodii baa diin laga helay, acmaashii nabigaa laga helay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa markaa macooga noqday, Ilaahay baa markaa u gargaaray. Wuxuu yidhi walaalayaal, haddii maanta muslimiintu buu yidhi ay diinta u dadaalaan oo caalamka maaragtaan, caalamka diin baa looga baahan yahay, caalamka iimaan baa looga baahan yahay, caalamka acmaashii nabiga looga baahan yahay. Leanna basharku kuma liibaanayaan waxa ay maanta haystaan ee ashyaaya. Dadku waxay ku liibaanayaan waa diin weeyaan, iimaankii camalka saalixa lagu liibaanaya. Ilaahay wuxuuna siiyey shaqadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaan shaqada nebiga u kacno kulligeen, Ilaahay jalla wacala iimaan buu ina siinayaa. Iimaanku markuu yimaadana camalfalka diinta inoo dhib yaraanaya. Hadday nolosheenna diin ay timaadana, Ilaahay baa inoo gargaaraya oo macayna noqonaya. Maanta maalin walba waan dadaalaynaa, bil walba dadku way dadaalayaan, sanadkoodna dadku way dadaalayaan, cimrigoodna way dadaalayaan. Laakiin dadaalka maanta aan dadaalayno waxaan ku dadaalaynaa adduunye ilaahkiisa aan qiimo lahayn baan ku dadaalaynaa. Laakiin haddii dadaalka maanta inaga baxaya, fikirka inaga baxaya, tadxiyada inaga baxaysa, hadday ku baxaysa maaragtaanay diinta iyo shaqadii nebiga iyo sidii risaaladan iyo hidaayaddu caalamka u gaari lahayd, diintu si dhib yar bay nolosheena u iman lahayd, caalamkana u gaari lahayd, khayr iyo barakaad iyo risqna Ilaahay waa noo furi lahaa. Wuxuu yidhi walaalayaal sheekhu, zamankii asxaabta rasuulka radia allahu canhum diintu waxay ku qornayd kashkooga iyo laabtooda. Meel kastay tegaanba nusradda Ilaahay bay helayeen, Ilaahayna wax walba waa u sakhiraayey. Akhlaaqdoodii iyo aragtidoodana dadku way kusoo islaamayeen. Limaada? Leanno diintii markay heleen Ilaahay baa macuga noqday. Kisra boqorkii Furus ayaa ciidamada raggii hogaaminayuu jamciyey, culimmadoodii buu jamciyey, cuqaashoodii buu jamciyey, madaxdii buu kulmiyey. Wuxuu yidhi carab oo aan naqaanay taageeridooda, ducfigooga, faqrigooga, waxla'aantooda, dowlad la'aantooda ayaa maalinba maalinta ka dambaysa dowladdoodii ay sii fidaysaa, oo dowladihii adduunyada ugu xoog waaweynaabayba isku dayaan inay la dagaalamaan ay baabi'iyaan. Oo waa tahay Ruum way soo baabi'iyeen. Ee maxaa ugu wacan inay halkaas soo gaadhaan? Maxay haystaan? Tala keena. Waxa uu kulmiyey waa madaxdii, ciidamada raggii haystay, wadaadadii diinta u hayay, cuqaashii, wixii oo dhan buu kulmiyey oo la talanaya, la tashanaya. Maxaa yeela carab oo taqaaneen weeyaan waxa maanta quwaddoodii halkaa ay marayso, meel kasta ku dhaqaaqaanba way baabi'inayaan. Dowladdoodii ku noolayd ardulxijaas intay ka yimaadeen ayay ardushaam gacanta ku dhigeen. Innagiina halis bay noogu jiraan, waa kuwa xuduudaynala noo taagan. Marka nin wadaad ahaayo wadaadadoodii ka mid ah ayaa yidhi, dadkaas sifaadkooga haddaad noo sheegto unbaa tala iyo ra'yi ka dhiiban karaynaa. Marka waxaa waa la tashado, waxaa la yidhi nin jaasuusa ha loo diro, bil ha la soo joogo, ha eego dharaartii waxay qabanayaan, habeenkii waxay qabanayaan, siday u nool yihiin, siday u cibaadaysanayaan. Kaa markuu warbixin naga siiyo unbaa tala ka dhiiban karaynaa.
Nin Qubqulaar la odhan jiray ayuu markaa diray. Bil buu markaa ninkaasi yimiday. Asxaabtu markaa Ardushaam bay haystaa, Falastiin iyagaa qabsaday, eriyadaasoo dhan iyagaa markaa haysta. Bil buu markaa la joogay, akhlaaqdoodii buu eegay, cibaadadoodii buu eegay, maxabadoodii buu eegay, dhaqankoogii buu eegay. Markaa buu ku soo laamay dalkii. Shir baa haddaba la fadhiistay, markaasuu warbixin buu ka dhiibay. Kelimaadkuu yidhi waxaa ka mid ahayd, maxaa aragtay baa lagu yidhi, od raggiyaa kuu tirnay, bal ka waran. Wuxuu yidhi, ruhbaanun billeyli fursaanun binnahaar. Dadka aan u tegey waxay ahaayeen dad habeenkiina diinta fidinaya oo khalqiga xagga Alla ugu yeedhaan, oo naxariistay dadka Ilaahay bay, naxariista Ilaahay bay dadka u soo jeediyaan, oo aakhiraday dadka ugu yeedhaan, oo dadka ayay iimaanka islaamnimada ugu yeedhaan. Habeenkiina way ooyaanoo Ilaahay bay habeenkiina hoos ooyaan, oo raxmadda Ilaahay bay addoommada u soo jeediyaan. Marka markii warbixin ka dhiibay akhlaaqdoodii, dabeecadoodii, maxabadoodii, wax cunkoogii, wax wada nooladkoogii, wax wada qabsigoogii, markuu warbixin ka dhiibay, nin baadiri oo sheekhidooda sheekhi ugu weynahaa baa kacoo yidhi, nimanka Carab aad sheegaysaan sifaadka uu ninkaa sheegay hadday ragga ay qabaan ma iskama celin karayna buu yidhi. Iska daa bashar ay la dagaalamaane, hadday buuraha ku kacaanay amar ku bixiyaan inay buuruhu guuraan, hadalkooga buuraha ayaa qaadanaya oo amarkooga yeelaya buu yidhi. Markaasuu yidhi, laba waxaan anu aan tala ila tahay buu yidhi, raggaa maciyatullaahi baa la socota, nusratullaahi baa la socota, waxaan ka adkaan karaynaa markii nusradda Ilaahay ay ka go'do maan ka adkaan karaynaa. Markaasuu yidhi, dee tala keen, sidee nusraddu uga rafacmi lahayd, tala ka keen. Wuxuu yidhi, laba shay haddii laga dhex helo oo laba macsiya ay ku dhacaan, nusradda ayaa ka rafacmaysa, markaana waan ka adkaanaynaa buu yidhi. Labadaa shay waa maxay? Xaaraan haddii ay cunaan iyo dumar zunaada oo maaragtay qaaqaawan hadday ay dhex maraan ee macsiyad zina ku dhacaan, oo labadaa dembi hadday la yimaadiin, maciyatullaahi baa ka rafacmaysa, nusradda Ilaahay baa ka rafacmaysa, markaana waa ka adkaan karaynaa buu yidhi. Markaa boqorkii waxa uu kulmiyey dumarkii oo dhan buu kulmiyey, gabdhihii, waxlii wixii dalka dhaqaale yaallay buu qaaday. Halkii dhulkii asxaabtu ay deganaayeen ayay dumarkii yimaadeen iyagoo dhar aad u khafiifo wata, lacagtii iyo dahabkiina dariiqyada markaa lagu sheediyey. Asxaabta rasuulku markaa meeshay halkay deganaayeen ayay markaa dumarkii joogaan, masaajidkay imanayaan, Qudus Aqsa ayay ku tukanayaan salaada shantii waqti, way sii socdaan, way soo socdaan. Lacagta dariiqa lagu daadiyey, dumarkiina dariiqaasi kolba dhinac u socdaano, bal asxaabtu macsiyaha ku dhacaan ayay isleeyihiin. Marka asxaabtu markay maskiidka soo galeen, nin kacay oo tarkiib dheer u jeediyey ma jirayn. Innaka maanta wacdiga iyo waanada waa lanagala daalay, iyo kama jirayn, hal aayad unbaa lagu akhrinayay bas. Waayo iimaanka qalbiga galay oo Maka intay joogeen iimaanka ayay soo barteen. Madiine markay yimaadeen axkaamtii ay soo degtayna shareecaddii ayay ku dhaqmeenoo aayaddii ku tacalluqaysay indhaha ayay ku camalfalayaan. Hal nin oo saxaabiya ayaa aayaddii xasuusiyey oo aayaddaabuu ku akhriyey: waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Waxaad ku tiraahdaa mu'miniinta indhahoogana ha laabaan, farjigoogana xumaanta ha ka haystaan. Aayaddii markii lagu akhriyey kulligood markaa dhulkay wada eegaan, dahabkana qaadan maayaan, lacagna qaadani maayaan, dumarna eegi maayaan. Markay muddo badan dumarkii ay meesha ay joogeen ee cid u jeeda, cid eegaysa, cid lacagtii qaadanaysa markii la waayey, gabdhihii dahabkii intay urursadeen ayay dalkii laga soo diray bay ku noqdeen. Markaasay qasrigii boqorkii gabdhihii soo galeen, madaxdii baa fadhida, warbixin bay ka bixiyeen. Warrama baa la yidhi, raggii macsiyadii ma ku dhaceen? Waxay yidhahdeen, gabdhihii waxaad noo dirteen ma dad baa mise waa malaa'ig, ma kala garanayna yidhahdeen. Markii asxaabtu ay ka laameen hablihii iyo dahabkiina laga rafaacay, ayuu nin amiirkiibaa ku yidhi asxaabtii, maxaad aragteen maalmahan? Waxay yidhahdeen, waxba ma aragba, iska daa waxaan aragnee, samadu siday u tahay manu arag bay yidhahdeen. Sidaasay u socdeen, waayo noloshooda diin baa laga helay. Noloshii diin markii laga helay, quwadda Ilaahay baa la socotay walaalayaal, maciyada Ilaahay baa la socotay. Wuxuu yidhi sheekhu, walaalayaal, maanta Ilaahay wuxuu inakana ina siiyey juhdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddayn ummaddu dacwadda u kacdo, bidacwa, dacwadda markaan u kacno, iimaanka ayaa imanaya. Iimaanku markuu yimaadana axkaamta inaan ku camalfalna inoo dhib yeelaanaysaa. Haddii nolosheenna axkaamta laga helana, Ilaahay baa maceena noqonaya, gargaarka Ilaahay baan helaynaa buuri sheekhu. Sidii maalinkaaba cadowgeennu ay Noogu fikirayeen, ay noogu tashanayeen, ilaa qiyaamahana cadowgeennu waa kii nagu maqan weeyaan. Waxay ku dadaalayaan inay nusraddu ay ka rafcanto dadka muslimiinta. Si ay nusradda muslimiinta uga rafcantana waa inay macsiyad ku dhacaan. Markaas macsiyadiina labadaasa ugu weyn buu yidhi sheekhu: akl alxaraam, qofka oo xaaraan cuna, iyo maaragtaanay dumarka oo maaragtaanay macsiyadda la soo jahra. Labadaasina wuxuu yidhi, walaalayaal, waa labada ilaa maanta muslimiinta lagu baabiyey buu yidhi. Xaaraan, aklulxaraam waa ribada buu yidhi. Waxay in ribo lagu mucaamaloodo oo wax walba ribo lagu xidho oo wax walba ribo lagu kala iibsado oo kii meel lacag dhiganaya uu baanka ribo ku dhigto oo markaa muslimiintu ay xaaraan, luqmad xaaraama ay cunaan, si markaa nusradda Ilaahay iyo maciyatullahi uga rafacanto. Waxaa kale oo ay hirgeliyeen acdaada islaamku in dumarku ay ka soo baxaan guryaha oo xafiisyada ay fadhiistaan oo basaska ay raacaan oo suuqa ay wareegaan oo suuqa ay wax ku iibsadaan oo rag iyo dumar isdhex galaan oo rag iyo dumarku iskacan qaadaan oo marka dambena macsiyadii zinadu ay meel walba ku fido. Labadaabay maaragtaan cadowgeennu ay ku dadaalayaan inay nagu dhex fidiyaan si ay nusradda Ilaahay iyo maciyatullahi ummadda uga rafcanto. Ilaahayna uu inoo sheego, wuxuu yidhi: yamxu allahu alribaa wa yurbi asadaqaat. Ribadu xoolaha way tirtiraysaa, sadaqaduna xoolaha way kobcinaysaa. Daahirka marka la eega ribada waxbaa ku siyaadaya, sadaqadana waxbaa ka naaqusmaya, laakiin qur-aanku waa geyb weeyaan, inaad rumaysaan lagaa doonaya. Ribadu xoolaha way tirtiraysaa, way baabi'inaysaa, sadaqaduna xoolaha way kobcinaysaa.